Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Janeefa wadanka Switzerland shir caalamiya uga qeybgelaya. Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodeedii kusoo koobtay burburinta maamul goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya inay ka gaabiyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay soo saareen go-aan adag oo saameyn ku yeelanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Musharax madaxweyneha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Odawaane waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku afduubto doorashada deegaanada Galmudug markii uu tago, taas oo uu sababeeyey ciidamada ay dowladdu geysay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawaane waxa uu daboolka ka qaaday cidda bixisay amarka mas-uuliyiinta ilaalada looga reebayo markii ay gelayaan xayndaamka madaxtooyada Soomaaliya oo maalmihii dambeeta uu maran xoogani ka taagnaa. Somalilandna waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay jabhado xilligan ka dilaacay deegaano ka tirsan Somaliland oo ay sheegtay inay soo abaabushay dowladda Soomaaliya. Dalka Jabuutina waxaa ka soconaya shir muhiim u ah Soomaaliya, kaas oo qodobada kasoo bixi doona ay Soomaaliya saameyn ku yeelan doonaan. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan idilkiinba meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna oo bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka Alle. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland waxa uga qeybgalayaa shir muhiim oo halkaasi ka furmaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tegay magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland si uga qayb galo madasha qaxootiga adduunka oo ka furantay magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland. Madasha qaxootiga oo la qabanayo markii ugu horeysay ayaa fursada dahabiya waxay u tahay mas-uuliyiin caalamiya oo halkaasi tagay sida ay uga falceliyaan dhibaatooyin ka haysta dadka ku nool qaaradda Africa, gaar ahaana Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo wasiirka gargaarka iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa ku welinaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka ee muddo 3 maalina ka socon doonta magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay ka hadli doonaan xaalada taagan iyo sida loo sii xoojin lahaa ka jawaabitaanka caalamiga arrinta qaxootiga iyo sidii qaxootiga adduunka daafeeda ku nool ay u heli lahaayeen sidii loo daryeeli lahaa, islamarkaasna loola tacaali lahaa rabshadaha iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka kaleeta ee keenaya in dadku qaxooti ay noqdaan. Qaxootiga dunida ayaa kor u dhaafaya 25 milyan, waxaana Soomaaliya ku nool oo kaliya 35,438 ruux oo iskugu jira qaxooti iyo sidoo kaleete dad magangelyo doona oo iminka Soomaaliya ku dhibaataysan. Madasha ayaa sanadkan waxay diiradda saareysaa sidii durbaba la iskugu dubaridi lahaa howlaha gargaarka, loogana jawaabi lahaa dhibaatooyinka haysta barakacayaasha, mas-uuliyadda waxbarashada, shaqada iyo waxyaabaha kalete ee asaasiga ee nolosha waxtarka u ah, kaabayaasha dhaqaalaha ee xaluraadinta dadkaasi sidii ay u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan midda ay ku jiraan ayaa sidoo kaleeta shirka looga hadli doonaa. Soomaaliya waxaa madashani ay ka cadaynaysaa in ballan qaadkeeda diiradda lagu saarayo saddex arrimood oo kale ah: iskudubaridida wadaagga dhibaatada jirta, mas-uuliyadda shaqada iyo sidoo kaleeta waxyaabaha asaasiga ee nolosha iyo sidoo kaleeta xulashadeeda. Soomaaliya ayaa madasha ka cadaynaysaa in ballanqaadkeeda diiradda lagu saarayo saddex arrimood oo kale ah: iskudubaridida wadaagga dhibaatada jirta, mas-uuliyadda shaqada iyo waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu shirkaasi uu ka qeyb galo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu halkaasi khudbad ka jeediyo, islamarkaasna uu kulamo duceedyo la qaato mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay kulanka ka dhacaya magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland, halkaas oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muhiimad ku siin doona sidii qaxootiga Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel joogta.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaqadeedii kusoo koobtay burburinta maamul goboleedyada, wuxuuna madaxda dalka ku eedeeyay inay ka gaabiyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo koobtay shaqadeedii burburinta maamul goboleedyada dhisan, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii dambeeta safara ugu maqnaa dalka Kenya ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay howlihii amni sugitaanka iyo xaqiijinta guud ee hadafyada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay. Waxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo koobtay awoodeedii oo kaliya siday maamul goboleedyada u dumin lahayd. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu beesha caalamka kala hadlay in xaalada Soomaaliya si gaara isha loogu hayo, gaar ahaan howlaha doorashada Soomaaliya ee 2020-ka, oo uu sheegay in khilaaf xoogan xilligan uu ka taagan yahay, isagoo maamulkiisuna uu beesha caalamka ka dalbaday inay arrimahaasi soo farageliso. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in siyaasiyiin caana uu la kulmay, isagoo kala hadlay sidii Soomaaliya xaaladeeda wax looga qaban lahaa, islamarkaasna la iskaga kaashan lahaa sidii doorasha wadanka ay uga dhici lahayd. Axmed Madoobe ayaa warbaahinta la hadlayay madaxda dowladda Soomaaliya waxauu ku sheegay inay ku fashilmeen siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray inay cadaadis iyo cunaqabatayn iskugu dareen shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Mar uu kasii hadlayay xaalada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado howlgallo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, islamarkaasna keeni kara najiida la-aan iyo iska horimaad ay dad ku dhintaan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi looga baahan yahay Baarlamaanka Soomaaliya ee dastuuriga inay wax ka qabtaan. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegay inay gebi ahaanba hareer marta hanaankii shaqada ee wadanka looga baahnaa, wuxuuna sheegay inay awoodda saarayso la dagaalanka cidda ayada kasoo horjeeda. Dib u soo laabashadiisa waxay kusoo aadeysaa iyadoo uu jiro khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna kulamo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ay ka soconayaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo. Tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe, waxaa deegaanada Jubbaland iyo magaalada Muqdishoba ka soconayay olole looga soo horjeedo, kaas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay baabulayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu isagu taageero ka helayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamka qaarkood oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, oo iminka u muuqata inay weli martigelinayso maamulka Jubbaland mas-uuliyiinteedu marka ay safaro u baxayaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay horey uga wada hadleen arrimaha Jubbaland, haddana dowladda Kenya waxay u muuqataa in arrimaha Jubbaland aysan weli tillaabo muhiima ka qaadin, maadaama dowladda Soomaaliya ay codsatay inaan deegaanada Jubbaland aysan Kenya wax faragelina ku sameyn karin ilaa ay soo marto dowladda dhexe. Guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa soo saaray tillaabo muhiima oo caqabad ku ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa go-aan xasaasiya soo saaray xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Guddigan oo maalmihii ugu dambeysay kulamo la tashiila lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna soo saareen go-aamo ka kooban: kow, in la kala diro gebi ahaanba guddiga komishinka ee cusub ee dhowaan la doortay, islamarkaasna ay ansixiyeen baarlamanku. Labo, in la soo celiyo guddigii horeeta ee komishinka doorashooyinka. Sidoo kaleetana guddiga ayaa xisbiyada waxay ku baaqeen inay si deg dega u joojiyaan ficilada iyo hadalada ka dhanka xukuumadda iyo sidoo kaleeta golayaasha qaranka. Xisbiyada kala duwan ee Somaliland ayay ka dalbadeen guddigu inay la shaqeeyaan, islamarkaasna ay ku garab istaagaan go-aankooda, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in soo jeedinta ay sameeyeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qaadato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa aan la ogeyn ilaa iyo haatan siduu ugu qancay go-aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta ee muddooyinkii dambeeta ku howlanaa xiisada Somaliland. Waxgarad badan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa horey uga digay in xukuumadda Somaliland ay ka dhaga adeegto dalabyada ka imaanaya dadka Somaliland, kuwaasoo dalbanaya in xaalada siyaasadeed la dejiyo, islamarkaasna isku hal meel la iskugu keeno cabashooyinka ay qabaan xukuumadda iyo sidoo kaleeta mucaaradka oo khilaafkooda ugu weyn uu ka dhashay guddiga komishinka.
Guddigani waxa ay doonayaan in komishinkii horeeta uu sii shaqeeyo, muddo kordhina loo sameeyo, kana la kala diro si khilaafka meesha looga saaro, islamarkaasna guddigii horeeta ay qabtaan doorashooyinka golayaasha kala duwan ee Somaliland. Arrintaas sidoo kaleeta waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay muddo kordhin samaysteen golaha guurtida Somaliland, taasoo xisbiyada mucaaradka ay ku tilmaameen sharci darro, ayna sheegeen inaysan aqbali doonin in muddo kororsi ay iska samaystaan golaha guurtida oo muddo 20 sano ku dhow xilkaasi iska haystay. Isku soo wadaduuba, xaaladda Somaliland ayaa weli kacsan, iyadoo ilaa iyo haatan aysan dhinacyadu war ka soo saarin go-aanka kasoo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee uu istaagay siday u xalin lahaayeen khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Odawaana, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee ay dowladda Soomaaliya diyaaradaha ku geysay la doonayo in asaga lagu afduubo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo la hadlayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, su-aalana weydiinaya wasiirka gaashaandhigga, ayaa sheegay in ciidamada la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee iskugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya in la doonayo in lagu soo afduubo asaga xilliga uu ka qaybgalayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Asagoo su-aashaasi weydiinaya wasiirka gaashaandhigga ayuu sheegay inay iska caddaa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in doorashada Galmudug ay afduubto, islamarkaasna ay musharaxiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay ku hanjuubto ciidamada halkaasi ay geysay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa iska fogeeyay arrintaasi, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb, balse aysan jirin cid gaar oo ciidamadaasi loogu dan leeyahay. Odawaa ayaa ka socda xisbiga UPD oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa in iminka loolan culus uu u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya oo doonaysa qof ayada taageersan inay kusoo saarto doorashada Galmudug. Galmudug doorashadeedu waxay qaadata waqti dheer, waxaana dowladda Soomaaliya u muuqataa in doorashada Galmudug ay waqtigii ay u baahneed iminka ay dib uga dhacday, islamarkaasna waxaa sii kordhaya cabashada ay qabaan odayaal dhaqameedka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta Galmudug, kuwaasoo sheegaya in qaar ka mid a saxiixayaashii la bedelay si loo keeno dad dowladda taageersan oo soo saari kara xildhibaano u codeeya dowladda federaalka Soomaaliya musharax ay wadato. Waxaa iminka Cabdiraxmaan Odawaa uu walwal ka muujinaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo uu ka cabsi qabo inay xabsiga u dhaadhiciyaan marka uu ka qaybgalayo doorashada Galmudug, haddii ay ciidamada ammaanku u arkaan in Cabdiraxmaan Odawaa uu ka dhaga adeegayo amarka dowladda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawa ayaa daboolka ka qaaday cidda bixisa amarka madaxtooyada xaydaabkeeda marka ay galayaan mas-uuliyiinta looga reebayo ilaalada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka jawaabaya su-aalo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku saabsaneyd cidda bixisay amarka xaydaabka madaxtooyada looga reebayo mas-uuliyiinta dowladda ilaalada ay wataan, ayaa sheegay inuu amarkaasi inuu asagu beexshay, islamarkaasna uu ka reebayo ilaalada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto marka ay gelayaan madaxtooyada. Waxa uu sheegay in arrintaasi looga gol lahaa sidii amniga loo xaqiijin lahaa, islamarkaasna looga hortagi lahaa falal ay mareegayaan argagixisadu, siduu hadalka u dhigay taliyuhu. Waxa uu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qasbanaadeen inay qaadaan tillaabooyin muhiima kadib markii la weeraray hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ujeedada kaliya ee laga leeyahay in ciidamada laga reebo ilaaliyo xildhibaanada iyo wasiirada ay tahay in gebi ahaanba ammaanka si weyn loo adkeeyo, lagana hortago fal walba oo suurtagal ah kaas oo ka dhici kara madaxtooyada iyo agagaarkeeda, ayna fuli karaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxuu kusoo aadayaa iyadoo muran xoogan uu ka dhashay, islamarkaasna mas-uuliyiin kala duwan ay ka biyadiideen dalabka ka yimid dowladda Soomaaliya ee amarka ugu soo rogtay in waxaa xildhibaanada iyo wasiirada aysan ilaalo la geli karin madaxtooyada, islamarkaasna afaafka horeeta ee kontaroolada looga reebi doono ilaalada ay wataan mas-uuliyiinta ay xildhibaanadu ku jiraan. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysay ammaanka ilaaladana ay uga reebaysa mas-uuliyiinta waxaa ka dhashay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay tallaabadaasi si weyn uga hor yimaadaan.
Dadka ka hor yimid waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta, iyadoo sidoo kaleetana wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay arrintaasi ku tilmaantay mid aan la aqbali karin, islamarkaasna ay sheegtay inaan la yeeli karin in ilaalada laga reebo xilliga ay galayso madaxtooyada, maadaama ilaaladu ay yihiin kuwa ammaankeeda ilaalinaya. Somaliland ayaa jabhado ka dilaacay deegaanadeeda ku eedeysay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabushay. Somaliland oo ka jawaabaysa jabhadda looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay jabhadda looga dhawaaqay halkaasi, lana doonayo in dadka reer Somaliland dhexdooda dagaal laga bilaabo. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa waxa uu sheegay in jabhadaasi ay tahay mid la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna dowladda federaalka Soomaaliya maalgelinayso. Horey deegaano ka tirsan Somaliland waxaa looga dhawaaqay jabhado kaleeto ay hogaaminayaan taliyaal horeeto ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay Korneyl Siciid Cawil Jaamac Care, oo asagu ka mid ah saraakiisha ciidamo kala duwan oo ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, islamarkaasna xukuumadda dagaal kula jira. Dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland waxay sheegtay inay dooneyso inay deegaanada Somaliland ay dhibaato ka geystaan, islamarkaasna ay huriyaan, sida hadalka u dhigeen, colaad ku dhisan qabaa'il iyo jabhado isdiidan oo ay maalgelinayaan. Si kastaba ha ahaatee, eedeynta kasoo yeertay xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan aysan ka jawaabin dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa wadanka Jabuuti ee uga qeybgalaya shir muhiim u ah Soomaaliya. Waxaa guriga ummadda ay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti, ka furmay shirka aragti wadaagga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Shirkaasi waxaa ka qaybgalaya in ka badan 150 ruux oo iskugu jira mas-uuliyiin ka socda dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf ka socda dhammaanba deegaanada Soomaalida. Ajadaha shirkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa madasha aragti wadaagga kaalinta dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda Geeska Afrika. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirkaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dabadda Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kaleeta wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Muhiimada kulankaasi waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka arrinsadaan siday door muhiim uga qayb qaadan lahaayeen isbedelada ka jira Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa ku dadaalaysa inay martigeliso shirarka looga hadlayo aayaha dadka afka Soomaaliga ku hadla, si sare loogu soo qaado horumarka ay sameynayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ujeedkeedu yihiin inay u kuurgalaan halka ay marayso arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo sida loogu diyaargaroobayo. Xildhibaanada waxaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi kulamo gooni gooniya kula qaadanayaan mas-uuliyiinta deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta madaxa xukuumadda Galmudug oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanadan waxaa qeyb ka qaadan doonaa sidii loo qancin lahaa odayaasha qaarkood oo cabasho ka qaba qaabka wax u wada dowladda Soomaaliya ay doorashada Galmudug ku qabanayso. Dhanka kaleetana, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ammaanka ay adkeyn doonto intii lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay sameeyeen ayay la sheegay inay ciidamadu kusoo qabteen waxyaabaha qarxa, islamarkaasna uu faahfaahin ka baxshay taliyaha ciidanka booliska Galmudug Cabdicasiis Dhagabadan, kaasoo sheegay in ciidamadu ay qabteen waxyaabaha qarxa ayna sii wadi doonaan howlgalka amniga lagu xaqiijinayo. Galmudug waxa ay sheegtay inay door muhiima ka qaadan doonto arrimaha doorashooyinka iyo sugitaanka amniga, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacanta ku hayso ammaanka guud ee magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, Dhuusamareeb waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xeerarka barakacayaasha Soomaaliyeedna xilligan waxaa lagu soo waramayaa in la dejiyey. Hay-adda caalamiga Ee u dooda arrimaha barakacayaasha ayaa warbixin cusub ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete maamul goboleedyada heer federaal ay dejiyeen xeerar qodobo lagu ilaalinayo xuquuqda barakacayaasha, islamarkaasna lagu caawinayo, dibudejinna loogu sameynayo. Hay-addu waxay tilmaantay in la gaaray xilligii laga dhaqaaqi lahaa halka la joogo, islamarkaasna muhiimad la sii lahaa dadka barakacayaasha. Dhanka kaleetana, Basra Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada oo u warantay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu qaadanayo xal u helitaanka dhibaatooyinka barakacayaasha, islamarkaasna uu wado qorshe buuxa. Waxay sheegtay maamulka gobolka Banaadir uu horey u furay xafiisyo kala duwan oo loogu talagalay in lagula socdo howlaha barakacayaasha iyo wax ka qabashadooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu dardar xoogan ku waday arrimaha barakacayaasha iyo wax u qabashada xilligii uu hogaaminayay maamulka gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allaha u naxariiste. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.